Rag badanna ay taabteen xagga Oromo iyo qowmiyade iyo wax. Anu waxaan is leeyahay Soomaalidu waa qowmiyad jirta oo Geeska Afrika ku nool oo dawlad leh oo resourceka intaa leeg haysata. Waxay Soomaalidu haysato qowmiyadaha Geeska Afrika ku nooli ma haystaan. Oo dowlad Oromiya la yidhahda maanta way raadinayaan, ma hayaan. Dowladda Itoobiya unbaa jirta, dowlad Axmaaro la yidhahdana ma jirto. Dowladda Kenyana ma qowmiyad maaha, waa qowmiyado badan. Marka laakiin qowmiyadda Soomaalidu dowladna way leedahay, dowlado kale oo deegaan haddaanba wanaajiyo deegaano kale la wadaagtana way leeyihiin. Marka sharaftaas iyo wanaaggaas iyo maaragtay wax ummadaha kale aynay nala wadaagin baan haysanaa. Marka waxaan odhanayaa ragga Soomaalinimada iminka shakiga gelinaya ee maaragtay shakiga iyo maaragtay confusionka su'aalahan iminka keenaya, anu waxaan leeyahay nin magaalo ka dudow siiga yaraaba ayaa la odhanaya. Ninka sharaftaa ka cararaya meel kala galaya dee aanu garan maayo. Marka waxaa la odhan jiray biyuhu qollateen hadday dhaafaan ma nijaasoobaan. Markaa Soomaalidu xilligii shaki la gelin jiray iyo maaragtay maahe baashu ha isceebayninaan odhan lahaa. Taasina halkaasaan ku dhaafay. Waxyaabo kale oo halkan laga yara sheegayaan arkayo arrintan iminka taagan oo ah xagga dekedaha iyo ganacsiyada iyo waxyaaba caynkaas ku saabsan. Dee markay taasi noqoto waxa la rabaa waa tartan. Dekedaada adigu haddaad dhisato oo aad dee ka shaqayso, dee waxaa la yidhi biyo maaragtay budaqabe iyo biyo haysta way isku baahan yihiin. Cid walba oo dan ka lihi dee waad la ganacsan kartaa oo wadannadu way ganacsan karaa si wanaagsan oona damac iyo maaragtay isku xadgudbi jirin. Marka anu waxaan qabaa dekedaha gobolka Awdal dee nin Berbere joogabaa ayaa maalin dhaweyd wuxuu lahaa meherad meherad lagama ag furi karo. Marka sabab dekeda Hobyaan ku xagxagana anu ma garan karee. Dee waa haddaan ka yeelno ninka badeecadiisa iibsanaya, dee waa haddaan ka yeelno waa fariidnimadiisa inuu sidaa u hadlo. Marka dekeda gobolka Awdalna waan dhisaynaa, laakiin ma ogolin in maaragtay qolo wax ku bedelato, inay cid wax ku bedelato ma ogolin. Taasina waa taa annagaa dhisanayna. Taasi markaa tartan bay geli doontaa markaad dhisato. Anu waxaan kaloon qabaa arrintan iminka hawshani la sameeyey inay ka horteg tahay waddada Jabuuti ka soo baxaysa ee gobolka Awdal soo dhex maraysa, inay ka horteg tahay. Marka dee raggu waa tartamayaa, laakiin yaan la isku soo dhex marin baasha, waa la isku fahmay. Waddada Hobyo ka baxaysa ee halkaa Itoobiya galaysa, waddo kaloo waxaa jirta Laamow ka baxaysa oo Kenya halkaa Mooyaala ka gasha. Dee waddooyinka iyo tartanadu way socdaan. Marka baashu yaan la aanbanine, taasina halkaasay wixii ganacsi iyo investment halkaasuu ayuu marayaa. Wixii kale de waa haddii la iska yeelo. Taasi intaasaan kaga bixi. Su'aashii aad i weydiisay bal iigu soo celi, way iga baxsataan u malaynayaa.
Muxuu su'aasha iska dhaaf, waa ka jawaabtay. Wax kale miyaa kugu hadhay?
Waaba waan mayo hadda waa waxbaan odhan lahaa, laakiin waan ka gudbay.
Aad baa umaadsantahay haddii waxba kuu hadhay. Horta mid baa kuu sheegay. Dee Yabaari qurbuu joogaa baan islahaayo, qof dee aan DNA garanaynin sidaadoo kale hadduu hadlo waan u garaabi, laakiinse dee waynu garanaynaa way chromosomka DNA waa ka aabbaha, waana ka isirka qofka sheega. Aniga iyo 55% Soomaalidu iyo isirkayga oo 38 ilaa 40% Soomaalida ah ma wadaagno in isir hal xiid ma wada galno. Anigu Kushitig ma yihi, Soomaalida badankeedu xagga Kushitig ka noqonaysa. Durku Kushitig ma isagu, durku waa isir la siman Oromada.
Laakiin dadka qaar ba kushi Oromada bahwadaag yihiin oo Soomaalida inta ugu badan waana EV 32 dadka xididkaa ku aroora. Anigu T1 M70 baan ku arooraa markaan dira. Waana wax scientifically proven oo de wax lagu murmayo. Allahu mustacaan ma aho de wixii muran galaa wax weeye wixii markuu hadal ku jiro. Laakiinse wuxuu hadduu scientific galo in de waxa qulatayn buu dhaafay, waa halkaagii kelmadaadaan isticmaalay. Waa wax qulataynka dhaafo. In suuqa Waaheen gubashadii, dee suuqa Waaheen gubashadiisu hadama hayn in isku dan lahaa ma ahayn. Eeg, laakiinse waa damqashay haydo, dee dhibaata meesha ka dhacda waa laysku damqanayaa, inaad maalkaa ku bixisana waa sadaqo. Dee abaartii ka dhacday, fatahaadihii Beledweyn ka dhacay, abaartii Xamar ka dhacday, abaartii xeriya qaxootiga Kenya ka dhacday, dee wasiirada Somaliland baa lacagta qaadiyo halkaa geynaya simba. Dee sadaqaduna marka hore waa lil aqrabiin, Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay qofka kuugu dhow bay baashu ku baxaysaa. Marka in dee sadaqaa laysasi, dee qofku inuu meel wax ku darsado ma aha. Intaa himiladu kelmadda ugu cajiibka badan la yaaba bay ahaydoo dadka Kenya himilada ma wallaahi haddaan arki lahaa dadka Kenya oo cambaaraynaya in amarka ka yimaado wasiirkooda gaashaandhigga iyo taliyahooga sirdoonka ee gobolka Gedo lagu qaraaco ee carruurta iyo dumarku ku dhintaan, haddaan arki lahaa dadka Kenya oo cambaaraynaya, waxaan odhan lahaa labadaa wasiir, taliyaha ciidanka sirdoonkuna waa Soomaali, wasiirka gaashaandhiguna waa Soomaali, midkoodna Kenyaati maaha. Haddana 2 bilood oo kaste ama 3 bilood oo kaste Jubbaland diyaaradaha Kenya duqeyn bay ka geystaan, carruur baa ku dhinta, mararka qaar intaasoo qof baa dhinta. Waynu aragnaa riboodkii haddaad xasuusato UN Monitoring Groupkii ugu dambeeyey, waxyaabihii cajiibkaa waxaa inay la yaabeen, waxaa la yidhaha Al-Shabaab ha laga joojiyo dhuxulaysiga. Waxay soo ribood gareeyeen, inay arkeen, inay soo duubeen askarkii Kenyaankii oo meeshaba dekadaba u jooga dhuxusha laga dhoofiyo lacag ka qaataan. Al-Shabaabna dekada waxay ka dhoofisaa dhuxushay lacag uga hesho. Eg, marka haddaan arki lahaa qof Soomaali Kenyaatiya oo arrinkaa dhaleecaynaya laftirkeeda, dee himiladaas sheegaysa saddex bay noqon lahayd. Waxaan kaga bixi aan dadka kala siiye, dee Rabadaan tan inoo bilanaysa, insha Allah Ilaahay nabadqab hay nagu gaarsiiye, khayrkeedana ha naga aqbale. In Rabadaanteeda xusato in eriyadan in Makaniis ilaa Ceelamxaar, weliba dee inaga Ceelamxaar iyo Makaniis bayna soo xigee, ilaa iyo Tulli Guuleed dagaal baa ka socday. Dee dadkaa walaalaheena jaarsaday weliba inagu isku isir xigno baa lagu sheegayay Oromo, ciidanka Liyu Booliska Allahu mustacaan loo adeegsanayay. Hadda imikii horta waxay uu Faysal Rooble igu balogareeyey waxaa ka mid ahaa, war dee ciidankiiba soodigan Faysalow, de waa kuwan ciidankii ma ciidankan kuwanna ma Absama maanay ma Absami iyo ay ciidankii Liyu Boolisku noqdeen oo synonymous baad ka dhigteen, ilan waa kuwan caddayntoodii. Horta ciidankii Ceelamxaar lagu qabtay aniga dee iminka dee si fiican baad iyo waariga u garanaysaa, Kooraacow iyo Makaniisinta isku jiraan waad garanaysaa, saddex tuulo u dhexeeyaba jufadayda hoosaa degta, jufadayda hoose ayaa degta saddexda kuule Kooracowl iyo Makaniis u dhexeeyaba, oo dee in xitaa maamulka Makaniis qayb baanu ka nahay. Waxaan Mustafa Cagjar isku colaadino weliba de aniga adeerkay aabahiin adeerkii lagu xidhay ciidanka Liyu Boolisku inaanay soo marin halkaa say Ceelamxaar u weeraraan, say Ceelamxaar u weeraraan, inaan Liyu halkaa kale naga soo marin annaga intay halkan ka yimaadaan lafa Ciisan dabeedna halkaa koora soo marin oo intay Libaax Fuulka soo dhex baxaan koora soo marin halkaa ka aadin, taasaanu ku hortaagnay. Cidda imanaysana waa Liyu Boolis. Liyu Booliska waa si la qabanaya saxaafadda soo bandhigay no. Markaa dee himiladan isku midkii mee buffer zone baan samaynaynaa oo dhulka Soomaaliya ka samaysanaynaa. Ninkii ilaalin madaxweyne Mustafa Cagjar buu ahaa. Eg, buffer zone baanu dhulka Soomaalida ka samaysanaynaa ninkii lahaana Allahu mustacaanaayey Mustafa Cagjar buu ahaa. Ninkii ciidan Etoobiyaan intuu kaxeeye Xamar geliyeyna dee si fiican baynu u garanaynaa. No intaasoo dhan himilada Soomaalida meeshan ay marto iyo Soomaalinimadan la sheego, ilan wixii waa inuu filan bayjir iska noqdaayo un baynu isweydiinaya anigu. Dadka qaar baa tiri dee siyaasadda waa la shaqaysanaya, waa runtaa, taa aad baan ku waafaqaya, waa cid kastaba waa shaqaysanaysaa in ha la wada shaqaysto, nin walba shaqadiisa waxay u jarto ayuu yeelanaya. Innagana dadaal weyn baynu sugayo laynooga baahan yahay. Nin baa halkan fariin ii soo qorayo, aad bii igu qosdiyeeyo, walba tanaan kaaga jawaabiye.
Deno waa run haddaad tidhi Hargeysa qabiil baa yaallo sidana, deno wallaahi Xamarna faataxa iyo qulhuwalihii iyo suuratu Yaasiin ma yaallaan. Tan tulamid baa iyadna taalla. Eeg, halkaana way taallaa uun. Waa run, halkanna way taallaa, ma dafirayo, laakiinse halkaana way taallaa dee. Halkaa faataxa ma taallo oo faataxa laguma akhriyo. Ha, haddii halkaa faataxa lagu akhriyo anay nagee kulana, wallaahi aynu ka soo marsanne, halkaana waa taallaa. Marka de aniga halkee caasimad kuu noqonaysa, Hargeysa iyo Muqdisho oo labada dowlad haddii la kala dooransiin lahaa, wallahi taa magaalada Borow markaan ka soo qureecdo, aan shaqada ka soo gaarayo, markaan shaqeeyana qaadada gurigayga aan ka gaarayo, iyo dee taa kumanaan kilomitrii jirta taan dooran lahaa buu waa garanaya. Adigu yeelkadaa taan dooran lahayd, laakiin taan dooran lahaa waxaan garanayaa. Micnaheegu ma aha jacayl iyo nacayb iyo kelmadaha aad isticmaalayso. Jacayl iyo nacayb waxma kordhiya. Inaad cid jeclaato, inaad cid necbaato, micno allaalay micnaha fadhida male. Inaad cidda wada noolaataan oo dan wada yeelataan baa muhiim. Inaad cidna iska nacaado faa'iido allaalay faa'iido kugu jirtaa ma jirto.
Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiya, hal su'aal?
Han dhameeyo. Inaad cid iska wada jeclaataana faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waa in dadkan dana idin dhex maraan, dadka kuugu xigana. Dee duniduba waa dagaalkii labaad ee dunida, ninkii Roosevelt xigmaddii aad u adeegsaday markii UN la aasaasay waxaa ka mid ahaa anuu suu dagaalkuba u yaraado haynu samayno, dadkan dana badan haynu ka dhexaysiino, qanacsiga laysku furo si aan wadan wadan ugu duulno. Marka la sameeyey WTO organization iyo soo qaba, Allahu mustacaanayay, in International Chamber of Commerce iyo in World Customs Organization iyo soo qabo in HS codeska iyo in iyo soo qabo in terms of trade iyo waxaasoo dhan, si qanacsigu u fududaado la iswada dhex galo. Dee duniduna dagaalkii labaad ee dunida dagaal lamidii ma soo marino. Wakaasoo wixii baa yaraada, waa la isfahmo, resourcekii wakaasoo waa la isweydaarsanayaayo, midba cidba mid baa badha ku tahay. Marka cidba cidda ugu xigta hadday dadana heega isdhaafsan waayeen, la heshiin waayaan, waa balaayo joog baad noqonaysaa. Marka inaad balaayo joog raata intaad noosha iyo inaad Allahu mustacaanaayay ciddan kugu xigta masaariix weliba de afkaan ku goday, anu garan maayo waxaan Isaaqii Ciisoo colaadiyey, anu garan maayo waxaan Isaaqiyo Ciisoo colaadiyey, sultaan bereer guraamey ka iska degan xoola dhaqatadaan iska beeraleydaan iska. Marka isna inuu nabadiisa iska noolaado, nabadaas ka noolaado, iskii u dadaalo, iskii u dadaalo, la tartamo, dowladnimada la wada yeesho, haddii la isku fahmi waayo la kala yeesho, haddii la isku fahmo la sii wada joogo, haddii Soomaaliya dib u mudayo ay sii socoto. Sababta waxa absolutely markasta waa ciddaa taaya dhulka. Sababta Gadabuursina weligii wuu jiro, dhulkiisuna weligii waa jirayo, laakiin 35 sano kahor Somaliland may jirin. Ase Gadabuursi waa jiray, dhulkiisuna waa jiray. 70 sano kahorba Soomaaliya may jirin, laakiin Gadabuursi waa jiray, dhulkiisuna waa jiray. Eeg, waxaas waa arrin lafan. Waxa absolutekii waxa weeye dhulkaaga iyo ciddaa tahay, taasaan abidkeeda isbedelayn. Marka inaad taa ka shaqayso wanaageeda, in dee adigoo dabaqaya xadiiskii rasuulka markii dhigto sheegaye, laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiina ima rumayn ilaa uu wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaan waayo walaalihii. De markaa haddaad la necbo naftaada waxaad la jeceshay la jeclaan weydo walaalkaa, micnaheedu waxay noqonaysaa dee xadiiskaasaa ku qabto, nebiga maad rumeyn. Markaa dee waa inaad dib nebigii haddana u rumaysaa, hawl dheer baad galaysaa. Marka hana is hawlin oo dee yaanay hawl dheer kugu furmine, baashuba waxay ka fududahay in maxaa buuq iyo farxad haa wixii kugu soo xadgudbo waa kugu soo xadgudbay. Dee diintaa ogol ciddii kugu soo xadgudubtay inaad adiguna waxeega yeelato, laakiin adu xadgudbin, maxaad ka xadgudbay? Adigu ka xadgudbayaa noqon. Marka lagu soo xadgudbo waa waajib diintu ku fartay oo ma aha dee wax Allahu mustacaan lagaa sugayo sheekh kuu fadwoodaa ma jiro, dee wax diintu ku fartay. Marka in raallihaada waan dheereeyey walaalkay, waxba magacaaga xusi maayo walaalaa, inaan aad saaxiibnaa halka fariin iga soo qoraya. Intaa ka dambe ka jawaabi maayo, intaas baan ku koobayaa. Yabaarigow su'aasha weydii Cabdalla iyo Cagma Dhigay Maxamedna in isku xujisiiyo. Cabdirasaaq oo soo qabsadayna walaalkay waan soo dhaweynaya hadduu nagu soo biiri karo. In soo dhawaada. Jiif caaqil Ku socdo.
Aa maya. Maya, saddexdaa nin baan uga bixi. Ani waan xoogaa baan yara raacin doonaa, laakiin waan kusoo noqon doonaa haddaan waqti hele. Su'aashaydu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan oo Waxaad tidhi markii ay Soomaalidu isku gurmanaysay dhibaatooyinka ama abaaraha ama fatahaadaha ama gubashada iskaga gurmanaysay, haddayna Soomaalidu damqashi iyo dareen walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayna jirin, maxay qowmiyadaha kale uga damqan waayeen? Axmaarada iyo Oromada iyo Canfarta iyo Kukuuyada. Su-aashaydu waa taas, haddayna Soomaalinimo damqasha jirin.
Su-aashaadu aad ba u fududahayo. In World Bank iyo EU-duba lacag bay keeneen, ma Soomaali bay ahaayeen? Jawaabteed malaintaasi ku fududahayba. World Bank iyo EU-duba lacag way keeneen. In weerdee Soomaalis lacagtii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga soo diray 12.3 millionka ahayd World Bankaa bixiyey. Marka World Bank miyay Soomaali yihiin? Simple. European Union ka yimiday, lacag bay bixiyeen. African Union ka yimiday, lacag bay bixiyeen. Ethiopia Axmed Shidaa ka socday, Soomaaliya hadalkeeda dowladda Ethiopia ka socday, lacag buu bixiyey. Jabuuti in wasiirka, Allahu mustacaanaaye, in maaliyadda, in laba wasiir baa kala jira, dhaqaalaha Soomaaliya laakiin maaliyaddu waa Canfar, uu yimid, lacag buu waday. Eeg, marka laakiinse in dhexdeena la isku damqado anigu ma garanayo. In damqasha haa, damqasha dan ma aha oo in cidda aanu jaarka nahay hadday wax ku dhacaan waan u damqanayaa, laakiinse dee damqashadaasi maaha dan naga dhaxaysa maaha dee. Tusaale ahaan wiilka guriga igu xiga hadday islaantiisu foolanayso oo uu saq dhexa tahay, uu gaadhiga ii dhiib igu idhaahdo, aan gaadhigiisu ku celileysan yahay, ma bilaa gaadhi yahay, inaan gaadhigaygu u dhiibay inaan isku dan nahay ma aha, waa inaanu damqaday. Eeg, waa inaanu damqaday. Markaa dee malaa taa oo xagga hor baan ka sheego, scientifically proven weeyaano. Anigu waxaan qabaa in de wax badan in inaan la munaafaqadayn oo munaafaqada laga saaro, in dadkuna ay si saraaxa leh, Allahu mustacaan, arrimaha qaar laga dhigo. Laakiinse marka munaafaqada iyo dan hoose lagu hoos wadanayo, Allahu mustacaan, dee ciddii ka iibsamaysa yelkadeed, laakiin aniga maaha. In ku soco in Cabdalla iyo Maxamedow iyo cagma dhiga Cabdalla iyo cagma dhiga.
Aad iyo aad Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Horta waa topic aad iyo aad u interesting ah. Ninka la yidhaaha Yaab Arag, ma taqaannaa, waan salaamaya horta. Annagu reer bariga markaanu nahay ama Togdheer iyo Sool iyo dadka meelaha dega, waxaanu u naqaanaa, waan la kaftamaya ayuu iga cadhoonne, keebla yurur baanu naqaanaa, keebla yurur, Yaab Arag oo kale. Macnaheedu waa maxay? Horta bini'aadantinimada, bini'aadan astaantiisa buu inoo sharaxay Yaab Arag, ee dan inoomuu sharaxin. Tusaale, bini'aadanka waxa ay ka wada siman yihiin waxaa ka mid ah emotionka, caadifadda. Yacni Soomaalida oo quri male, caddaankaale, madowgaale, Soomaalidaale, emotionskaa waynu wada leenahay. Haddii qof dhib ku dhaco, in qofka kale u gargaaro ama u damqado, ma fahamsaa? Taa waxaa la yidhahdaa emotions baa la yidhahdaa, dareen dadnimo, humanity baa la yidhahdaa, number one. Number two, tusaale waxaa ka mid ah xayawaanka oo noole ah iyo bini'aadanku maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaala ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaala ay iskaga mid yihiin baa jira. Tusaale, bini'aadanku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo qosol, inay qoslaan, dadku inay qoslaan, ma fahantay, oo ay cabiri karaan emotionkooda, inay ooyaan oo kale, ilmo inay ka timaado oo oohin, yacni expression. Weligaa arki maysid bisad baa qoslaysa, yacni dareenkaa kuma arkaysid bisad qoslaysa oo qax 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 odhanaysa, moogtahay, haddaanay film kartoon ahayn. And naftii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhimashadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah inay cunto u baahdaan baa ka mid ah, socodkii iyo movementkii baa ka mid ah. Noolo kale oo dhirta ah baa jirta. Noolaha kale ee dhirta ahi dee waxay kaga duwan yihiin bini'aadanka, ma dhaqaaqaane, dee waa standing, way taagan yihiin. Emotionsna male oo ma aragno, oo laga yaaba xagga Ilaahay in laga yaqaano emotionska xayawaanadiisa kala duwan, laakiin inagu ma naqaano. Okay, marka dab dhaco ama floods dhaco, iminka Falastiin oo kale waa dad islaama, dhibaatoo kale ku dhacaysa. Soomaali islaamka qaarkii oo dhan iyo qaar aan islaamba ahayn oo bini'aadan ah oo ka damqanaya baa jira. Marka taasi yacnii dad baynu nahay halkan markaynu platformkan oo kale joogno, Waxaa inagu jira dhakhaatiir, waxaa inagu jira psychologist, scholars baa inagu jira, educators baa inagu jira. Yacni ma aha inaad yacni dadka inaynu ku sheekaysano manipulation iyo deceiving inaynu ku sheekaysano maaha. Waa inaynu si waaqica u sheekaysanaa. Ninkan Cabdiraxmaan la dhaho, Ilaahay ha sharfece, ee programka inoo qabtay, dee topic buu inoo dhigay. Topigaa uu inoo dhigay wuxuu ka hadlayaa waa politics iyo dowladnimuu ka hadlayaa. Kama hadlayo dareen bini'aadantinimo iyo qof qof u damqaday iyo gabadh foolanayso adoo gaari wata aad ku soo baxday oo Nigerian ahoo dabeetana aad qaaday iyo yacni meel dab ka dhacay oo aad wax ka baktiisa iyo he doesn't talk about that. Waxaa kama hadlaayo. Marka marka taasi waa cilmiyan arrimaha sociologyga markaynu sharaxayno sociology ama arrimaha bulsho, bini'aadanka oo dhan baa isku dana. Tusaale, bini'aadanku iminka marankan casee Red Sea-ga ah siyaabo badan baynu dee isugu xidhanay. Red Sea-ga ma aragtay ay marayso cuntadiibaa u maraysa, ganacsigiibaa u maraya, waynu kala ganacsanaynaa, damqasha inaga dhaxaysa bini'aadanka. Haddii masalan meel dhulgariir ka dhaco, tusaale Haiti baa dhulgariir ka dhacay, ummad dhan baa ku la'atay, bini'aadan baynu nahay, ya waynu ka damqanaynaa. Haddana waa laysu kala dhowdhow yahay. Dad baa islaamnimo xoog isugu sii damqanaya, dad baa qoomiyadnimo iyo luuqadda ay ku wada hadlaan isku fahmaya oo uu khabarkii hore u gaadhaya. So yaanan ku dheeraanin waxaasi, sharaxaad kale iyo waxay nala gelaysaa hawl kale. Walaalkay gacaliye, waxaas laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa Soomaalidu dowladnimo ay isku aragti ka tahay oo aanay masaaliix cid gaari wadataa ku jirin. Tusaale, waxaad ka hadashay Greater Somalia. Greater Somalia dadka reer Somalilandna waxbay dhan bay ka eegayeen, dadka qaarkiina dan kale ka eegayeen. Dowladdii kacaanku maxay ka eegaysay? Dowladdii kacaanku qabyaalad bay ka eegaysay. Waxay doonaysay inay dadka Ogaadeenka la yidhaaho inay dhulka Somaliland ee xeebta ah ku dhaqdo oo way soo rartay. Marka waxay doonaysay inay isu furto dadka Daaroodka la yidhaaho inay Geeska Afrika ethnic groupka noocaasa inay isu keento. Soomaalida kalena waxa laga yaabaa inay arrintaas un la jibaysneed oo Soomaaliya Soomaaliya un lahayd. Marka danta laga hadlayaa waxa weeye Somaliland oo dowladda, Jabuuti oo dowladda, Ethiopia oo dowladda, Kenya oo dowladda, Soomaaliya oo dowladda. Okay, Greater Soomaaliya waa la tijaabiyey. Dadka had iyo jeer Soomaaliya Soomaali weyn u doodaa waa keblal Yurub. Haddaynu tijaabinay oo 60 sannadood tijaabinay inaynu arrintaa ka midho dhalino, mar walbana dhiig fara badan ku daadinay, gidaarkana madaxa ku dhufannay, innagiina iswada nacnay oo iswada dilnay, miyaynaan maskax lahayn oo bili'aadan ahayn oo lidhir ma nihine? Miyaynaan odhan karin saddexda dowladooda xorta ah intaynu ka dhigno saddex dowladood oo xora oo kuraasi leh, maxaynu ka midayn karnaaye dan ah? Ma immigrationka iyo isu socodka, difaaca iyo dadnimada, soomaalinimada iyo dhaqanka, afka iyo cultureka? Yacni eg meel u yey kaaga dhegin. Tusaale ahaan Yurub waa intaasoo dowladood baarlaman quray wada samaysteen, dee dowladnimadoodiina way kala leeyihiin. Iskandinafiyanka bal eeg, waa nooc iyaguna kale. Innagu Soomaali baynu nahay, labadaasi waxay naga galeen xuduudka Kenya iyo Itoobiya naga galeen, soo maaha? Okay, Jabuuti waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waa dal madax bannaan, Somalilandna waa independent, kursiga UN tun baa ka maqan. Why not? Maxaad u aqbali weyday oo odhan weyday saddexdan xorta ahi one two three four five na ha ku heshiiyaan dowladnimadooda oo nabad lagu kala helana ha kala haystaan? Si miyaad u fakeri karin? Mise wuxuu waxa weeyaan uun barti yaqaan baruma biirto, barti yaqaan baruma biirto af Soomaaliya lagu yidhaha. Yani waxa weye qof wuxuun la bartay. Marka topican waa topic aad u muhiima, cilmi baadhis iyo ma taqaannaa minutes iyo taa wax laga qorana wuu u baahan yahay, si daacad ah oo cilmiyana in looga doodana waa loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay and absolutely Soomaalidu dan ay wada yeelatay oo cilmi ah oo u dhignaa ma jirin. Hadday jiri lahayd waa lagu guulaysan lahaa. Ma jirin, weligeedna may dhicin dan isku mid ah oo la yeeshay. Yacni dan siyaasadeed baan ka hadlayaa oo dowladnimo, dan bilaadantinimo, mid islaamnimo iyo mid dhaqan kama hadlayo.
Waxaan ka hadlayaa dad dan dowladnimo. Soomaalinimadu waa wax ku dhisan fake iyo maxaa la yidhahdaa dana cid gaaray wadato iyo manipulation, slogans loo sameeyey, halkudhigyo loo sameeyey oo cid gaari 100 sannadood Soomaalida ku jahwareerisay. Tusaale, xagga mashaqooyinka iyo dhibaatada inagala kulan aynu kala kulannay inaynu xuduudahan baabi'ino Soomaalida u dhexeeya oo dhani, legal wise iyo sharcigii siduu adduunku dejisan yahayna waa very hard. Practical iyo dagaaladaynu galnayna waa dhiig badan baynu ku daadinay. Iminkana waxaad u muuqataaba isirkeennu inuu burburoba oo waxbaba inaga dhexayn waayaan. Marka sida kale loo dhigana, cid quraaba ku dheeftay oo cidda ajendahan dabada ka riixday, dadka kalena qaarkoodna duufsado oo 100 sannadood madaxweyne iyo ra'iisul wasaare laba xaafadood oo qura ka kooban 100 years, dee wax dhaca maaha. Tusaale, ra'iisul wasaare madaxweynihii horreeyey ilaa ka maanta jooga waa one clan oo weliba gobolka Soomaaliya Italyaana ka soo jeeda. Ra'iisul wasaaruhuna cid gaarunbuu ka yimaadaa, waana routine caadi ah oo ay Soomaalida intii kale qaarqaayibeen, kuwii diidanaa na laga la doonaya in laga dhigo dad qariib ah oo Soomaalinimada mar la odhanayo Oromaaba tihiin, mar kalena la odhanayo waa saxonist, magacyo loo bixinayo oo leh war annagu arrintaasi arrin Soomaali dhaqaysa maaha. Haddaan ku idhahdo iminka Soomaali ma dhaqayso, Soomaalida Soomaaliyana ma dhaqayso, Soomaalida Geeska Afrikana ma dhaqayso. Greater Somalia wax la yidhahda ma achieve garayn karno because Soomaalida Soomaaliya baabaan shan gobol iminka u qaybsan, shan madaxweyne leh. So therefore waxaan anigu leeyahay tobigani Cabdiraxmaan uu soo dhigay waa topic scientific weeyaan, ma aha topic caatifadeed, mana aha topic maxaa la yidhahdaa si munaafaqnimaa looga hadli karo. Waa topic scholars u baahan inaynu research u baahan inaynu ku samayno, marar badan inaynu soo celinno, dabadeetana Soomaalida u keeni kara maalin dhow haddaynu waddadii hore ka baydhno. Ilaa wadda isku mid ah haddaad raacdo, natiijo isku mida baad helaysaa. You know that haddaad maanta waddadaa marto oo ay halkaa ku geyso oo haddana isla iyadii aad marto, isla natiijadii bay ku geynaysaa. Waa same process.
Inoo soo kabo, Cabdallah.
Waa marka waxaan ku soo gebagabeynayaa anigoo aad uga xun inaan idinku dheereeyey. Dareenka bilaadantinimadana bilaadanku waa ka siman yahay. Soomaalidu inay waxtar iyo culturekeeda ma taqaannaa isugu damqatana waynu ka simannahay, laakiin siyaasad Soomaalida shanta goboli ama shanta Soomaaliyeed isku dan maaha, siyaasadeedna maaha, weligoodna isku hadaf may noqon. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. In Maxamed iyo Abu Daawud aan isku xijisiiyo. Cabdirasaaq oo adiga insha Allah ku xigi doona, haddaad ogolaatana ka hoos baan kuu soo diray, soo qabta insha Allah.
Cabdiraxmaan anaa ku xigaan malay saas miya masax miya?
In may waa lagaa horreeya adiga Maxamed Raallaha kuma arkayne.
Ma waxa ugu hore Cagmadhiga naga horreeyay.
In horta waxaa kaa horreeya Maxamed Garaadow, Maxamed iyo Abu Daawud, adiga iyo Cabdirasaaqna mar haddaan magac dhibe adigaa ku xigi doona insha Allah. Laakiin Cabdirasaaq mar hadduu ka hoos qabsaday, isagoo xilligu doono soo qabsan doonaa, laakiin horta Maxamed iyo Abu Daawud baa kaa horeyn.
Cagmadhiga nooga wada horreeyay. Cagmadhiga ma gelaya mise waan ka horeyna?
Ha wallah ilaa cagmadhiga hoos uu kaiga aaday Maxamedow.
Waa Cabdiraxmaan oo dee haddaad malaha anaa ugu soo horreeya, waad ima argisid malaha mise waa waxbaa qaldan malaha.
Mustafa Qaalib, raalli haw, hoostaad martayo waxaan moodayeyba inaanad, laakiin aad iga raalli haw, boob ku soco.
Ah, sorry. May wax yar waa soo koobi doonaa runtii topiga halkaa aad ciwaanka aad ku soo qortay, Cabdiraxmaan, oo raalli noqda akhyaarta kalena waa waxoogaa waan idin boobsiin doonaaye, waan idin dedejin doonaaye. Horta topiga aad ku soo qortay korka ayaa runtii aad ii soo jiitay, oo ah topic sidii ninkii iga horreeyey uu sheegay aad u qoto dheer, oo runtii aan u baahnayn ma garanaysayey u baahnayn, ma garanaysayey, caatifad iyo waxa uurka qof kastoo Soomaaliya eeg. Markaanu leenahay Soomaali, macnaheedu dee maaha un in maaragtay hal dowlad ay Soomaalidu ay joogto, Cabdiraxmaanow, hal danna ay leeyihiin.
Itijaah siyaasiya amba ideological political ideology siman amba isku mid ahna ay leeyihiin dee maaha. Waxa weeye Soomaalidu waa sax, ninkii odayga halkan ku jiray yaab arag wuu ku saxsan yahay oo kolley dee siduu u fahmay anigu uma fahmayo, oo waxa weeyaan siyaasaddu Soomaalidu way ku kala tagtay xaqiiqiyan. Nin kastaana iyo qabiil kastaana dee siyaasadda si gaar ah ayuu isagu siduu isagu u arkayo ayuu u maaragta ay la maaragta ay la tahay. Markaynu ka hadlaynona Soomaaliya amba nimanka erayga halka sare aad ku soo qorto Soomaaliyeed amba allahuma salli calaa Muxamed Soomaalinimo, yacnihii waxaad moodaa dadku in ay u isticmaalaan sida kolba iyagu ay rabaan. Xaqiiqiyan haddii aynu eegno imanka dowladdan federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu odhanayaa dowladda Soomaaliyeed markaa dee si loo maaragta loo, laakiin waa khalad, erebixintaa khalada. Dowladda Soomaaliyeed haddaynu Cabdiraxmaan oo dhahno oo aynu ereygaa aynu siino dowladda Soomaaliya ku taalla, that means dadka Jabuuti degan dowladdaasi ka mid yihiin. Eeg, waa marka dee erebixinta aynu eegino. Dadka Somaliland degan, walow ay Somaliland dee weli aan la ictiraafin, laakiin dee ay leedahay kama mid yihiin dowladdaas, iyaguna way ka mid yihiin ba ayay sheekadu noqonaysaa. Dadka degan dowlad deegaanka amba Soomaali Galbeed deganna way ka mid yihiin. Dadka degan NFD amba North maxaa la jiray Kenya, North Eastern Kenyana way ka mid yihiin. Xaqiiqiyana haddaynu eegno kama mid aha. Marka waxa weeye erey bixintaasi wuxuu noqonayaa erey bixin aynu si khaldan u isticmaalnay marka dee caadi aan u hadlayno. Okay, ereygan kale ee Soomaalinimo waa sax, waa erey jira, laakiin contextka kolba qofku siduu uu rabo ayuu ma garanaysaa iyo markaa iyadaa u isticmaalaa. Waayo qolo waxaad arkaysaa qolo ku odhanaysa Soomaali diid. Eeg, waxyaalaha khaladka ah weeyaan. Soomaali diid iyo Soomaalinimo waxa weeyaan waa ereyada hadda dhawaanaha. Anigu nin reer Hargeysa baan ahay, dadka Soomaaliyeedna waa wada jeclahay, laakiin xaqiiqada iyo realitygu waxay sheegaysaa, Cabdiraxmaan ow, in aanay dadka Soomaaliyeed isku siyaasad ahayn, isku fikir ideological, maxaa la jiray, political ideology aanay ahayn oo ay kala tegeen. Waxaad asiibtay mar dhaweyd oo aad ka hadlayseen dekedaha ay Etoobiya ka rabto Soomaalida. Waa sax, Etoobiya waad asiibto, waxaad tidhi Etoobiya hal dekedi kuma filla. Waa sax, hal dekedi Etoobiya kuma filla. Etoobiya waxay u baahan tahay more than one port. Etoobiya waxay u baahan tahay, Etoobiya waa 100 million, 100 million people, over 100 million people weeyaan. Waxay ka badan yihiin 100 milyan oo qof. Waxay u baahan yihiin more than one port ayay u baahan yihiin. Waa inaad fahantaan nimankan Etoobiyaanka yihi waxa weeye khatar weyn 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 bay ku sugteen, oo weliba especially dowladdan Abiy Axmed. Ma raba inaan tobigaagaa ka baxo, Cabdiraxmaan ow. Laakiin waxaan u yara sheegayaa dadka sababta ku kalifaysa inay more than one port ay helaan. Dagaalkii 2 sano, 2 3 sano ka hor ka dhacay Etoobiya ee Tigreega iyo nimankii la odhan jiray ee dowladda federaalka Etoobiya, federaalka Etoobiya, ayaa waxaa dhacday in Tigreyga almost ay stagnation amba cabur cunaqabatayn dee xagga maaragtay dekedaha ay ku ridi gaadheen Etoobiya, dowladda caadiga ah, dowladda weyn inay ku ridi gaadheen, oo waa kuwii dee dhulka Canfarta intay soo galeen mar mararka ka mid a almost qabsan gaadhay waddada tareenka. Yacni wax yar bay ku sugteen. Haddii waxaa la leeyahay hadday waddadaa qabsan lahaayeen, laba wadaa jira. Midna waxay dhex martaa dhinaca Soomaalida ee Ciisaha, Shinilay dhex martaa ama City sida kolba taqaanaan. Midna qoladaa Canfarta ayay dhex martaa. Waa labadaa wado, labada wado ee laga quudiyo Etoobiya weeyaan. Labadaa wado haddii mid ahaan ay jari lahayd Etoobiya, waxa weye waxay noqon lahayd Abiy Axmed inuu maaragtay precarious situation uu galo oo khatar uu ku sugto, dabeetana waxa weeyaan ay dib u qabsadaan Tigreego ayaa dhici lahayd. Marka all in all, arrinkaa iyagoo ka duulaya oo leh yaan khatartaa mar dambe aanan maaragtay aynan ku dhicin, waxay ku khasbanaadeen inay dekedaa Jabuuti deked kale amba laba dekedood oo kale in ay helaan. Waana waxyaalaha hadda aad siibtay oo Etoobiya waxa weeye waxay rabtaa deked keliya ma rabtee, dhowr dekedood oo ay Ma garanaysaa ayay alternative ah haddii midi ka xidhmato ta kale ay u shaqayso ayay rabtaa. Isku soo wada duub, topigaan kusoo noqonaya. Topigu waa topic aad u qoto dheer oo waxa weeye meelo badan kula gelaya runtii.
Inoo soo koobna.
Waa kuwaas, waa kusoo koobaya. Topigu waa meelo badan buu gelayaa, Cabdiraxmaanow, laakiin xaqiiqada iyo realitygu iyo dulucda sheekadu waxa weeyaan Soomaalidu waa dad walaala aha, waa sax, waa dad isir wadaaga, waa sax, waa dad diin wadaaga, waa sax, waa dad af wadaaga, waa sax, laakiin when it comes to political ideology-ga waxa weeyaan waxay kala joogaan kaaf iyo kala dheeri. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Raalli noqo, ku socda akhyaarta kale.
Waad mahadsan tahay. In Maxamed iyo Abu Daa'uudna hay isku xigeen, dabadeedna Cabdirasaaq, laakiin isagu markuu doono soo galo.
Abudaawud anaa ka horreeyay, Cabdiraxmaan, is that fair?
Ha ha.
Anaa ka horreeyey.
Ani Maxamed Kumar baan soo kornay, waan ka horreeyay ninkan kale, waqtiguna way hayaa haddii ay suurtagal tahay haddii kale.
Anaa ka horeeyey Maxamed Garaadow.
May, Maxamed igama, waa runta, adima dooda kama qabo, laakiin yar kalena ka horreeyay hadday sax.
Waa yahay, Cabdirasaaq isagu markuu rabo soo qabsan karaa maadaama uu ku hoos noqday isagu.
Anaa ku soconaya manay Cabdiraxmaan.
Ha, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartiina waan idin salaamay. Kulley mawduuca ah Soomaaliyeed ama Soomaalidu dan iyo damac siyaasadeed oo ay leedahay ma jirta. Niyow, horta waa runoo taariikhdan maxay ahayd marka laga hadlayo, maxay ahayd, sidaan ogsoonnahayba markan laga hadlayo in hal dowladeed oo maxay ahayd dadka oo dhan maxay ahayd dee danahooda ka shaqeysa, waxaad moodaa inay kasoo bilaabantay waqtiga casriga markii 1884ku dee maxay ahayd uu Ingiriisku dhinacan yimi, waa kii qabaa'ilka meesha deganaa isugu wada yeedhay ee u sameynaya halka dowladood, hal maamul, yacni isaga hoos taga. Marka danta ee laga hadlaya waa taa siyaasadeed ee maaha tii maxay ahayd jirta. Marka haddaan taa wax yar ka taabano, waxaa jirta waxa la yidhahdo qowmiya. Waxa aan eegi karnaa iminka tii qowmiya carabiya oo kale. De waxaa jirtay maxay ahayd himilooyinkii qowmiya carabiya waxay ahayd inay hal dowladood oo carabi leedahay oo carab oo dhan juquraafi ahaan iyo waxa afka carabiga ku hadla ay samaystaan. Waxaana horboodayey kolley dadkii ugu cadcaddaa masaaridii bay ahaayeen, Jamaal Cabdinaasir hogaaminayay. Okay, taasi hadda maxaa ka suurtoobay? Ma haddaan iyadoo fiirino bal Soomaalida ba iska dhaafo, Soomaalida iyo teedu waa disaster. Maxaa ka suurtoobay taas markii ay soconaysay? Isla markiiba kuwii ugu horreeyey practical u qaatay waxay ahaayeen ee isku biiray dowladda Syria iyo Masar. Qowmiya alcarabiya sidii bay ku socotay. Waxba markii ay socon weyday, labadii dowladood hataa markaa isku biiray gadaal bay u kala dib bay u kala baxeen, waa kala laabteen. Halka maanta ay marayso iyo waxay tahayna way naqaanaa. Wax Allah waxay tarayso jaamaca alcarabiya ama qowmiyal carabiyaba dee ma jirto, waana himilada baabaaday. Tan Soomaalida talabaadse carabiga oo kale qowmiyal carabiya, kutubtan taariikhda oo kale waxaa ka mid a kan kitaabkan taariikh islaamiga ee Riixul Maktuum kale. Markuu ka hadlay carabta wuxuu yidhahdaa carabta saddex buu u qaybiyaa. Wuxuu yidhahdaa carabul baa'ida iyo carabul caariba iyo carabul thaqaafa. Yacni dadka carabtu siday ku noqoto waa carabul baa'ida asalka ku ahaa oo Nebi Saalax kasoo bilaamaya asalkii carabta, iyo carabul caariba oo la carabeeyey, carabtii la carabeeyey oo carab iyaduna lasoo dhex degtay oo carab saa ku noqotay, iyo carabu thaqaafa kuwii thaqaafada iyo xaqigii islaamka uu gaarsiiyey oo carab saa ku laabtay. Marka aniga kelmaddan horta sideedaba waxaa la rabaa in laga soo bilaabo war sheeko af Soomaaligu xaguu ka yimi. Dee sidaan ogsoonahay waxay moodaa dowladdii kacaanku inay Soomaal tiri oo ay kasoo qaaday in maxay tahay maal mana aha. Qaar waxa dadka qaar waxay leeyihiin Samaale baa la yidhaha, Samaalay ka timi kelmaddan, oo dad baa jiri jiray meeshii joogi jiray oo Samaalayaasha la odhan jiray waqtigaas. Marka taa lafteeda la raba in halkaa laga soo bilaabo. Dalkan dadkan maxay haytayna iminka mathalan haddii la yidhaahdo sidaan ogsoonahayba taariikhii hore xitaa ee dagaalada Etoobiya lagu qaaday yaa ugu saameyn badan oo dhibaatada soo gaaraysa, waxay soo gaaraysaa Somaliland. Marka dadka anigu waxaan qabaa Soomaalidu intay dib u fadhiisato ay fikirto, 30 sannadood iminka intii ugu dambeysay baabaa ku jirtay, wax u kala socday ma jirto. Meel qura intay isu yimaadaan oo xaqiiqda ka hadlaan, war waxani si systemkan aan ku socono shaqayn weyde, maxaan rabnaa? Wixii unbaa dib loo durbaanadii unbaa la tuntaawan. Waa Soomaali, Soomaali baa la diidayaa. Dee Soomaali haddaan isku dan hayn maxaa dhiba? Talabaadse 1948 marka laga soo hadlay taariikhaha qoran, Ingiriisku markii uu wada qabsaday macallukan Talyaaniga uu ka talinayay.
Iyo macal xataa waxaa la sheegay inuu qabsaday maxay ahaatay Jabuuti Faransiis ka tirinaya sidaan u malaynayo. Soomaalidii oo dhan wuxuu yidhi niyo hal dowlad samaysta. Soomaalidii Itoobiyana waxay tiri anugu way ka baxday oo Itoobiya ku sii jiraysaa. Kuwii Talyaaniga waxay nimi anaga maxkamiyadayadii 1948 bayd maxkamiyadaydi baan Talyaaniga baan rabnaa, ma rabno. Jabuutina waxay tiri Faransiiska iyaga baan rabnaa. Nimanka Somaliland ee iyagu intaa u durbaantumayey ee joogay halkan ayay ahaayeen nimanka Soomaalinimo iyo shan Soomaaliyeed markii dambena halkaa ugu tuuray. Marka iminka haddii laysku baaba'ay oo la rabo in la soo kala laabto, dee maaha maxay hatay in si cilmiyan loo dooda oo sidii maxay hatay waar aynu kala badbaadi lahayn oo aynu u sii jiri lahayn, ila mar hadday dhibaatooyinka iyo dagaalada sii socdaan waxaa laga yaabaa in isirkuba sii baaba'o ayaa jiri lahayd. Midda labaadse haddii la rabo in system iyo dowladnimo waxay ku dhisantaa un nabad iyo wada heshiin iyo dib heshiisiin iyo in maxay ahaatay garo iyo garooshiyo laysu keeno ayay ku dhisantaa. Laakiinse qabqab iyo dagaal waxaa laga yaabaa inuu isirku Soomaaliga uu sii baabaabo haddii dagaal la sii galo. Marka Cabdiraxmaan kuma sii dheeraanaya, waxaan u malinayaa in arrintaas arrinka Soomaaliga laftiisa xitaa laga soo bilaabo halkuu ka soo bilaabmay waa ka baxay.
Waa mahadsantahay Abu Daawud Maxamed Garaad, maadaama dhowr jeer naga codsaday inuu kaa horeeyaan kaa horreysiiyo.
Ya, ku soco, ku soco, waa ku soco, waa
Adiga ku xigi maadaama soo sheegay uu degdegayo.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan. Abudaawadow, adna waad mahadsantahay, laakiin waan kaa horreeya xagga cadaaladda haddii la eego.
Waa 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 run, waa run, waan ogaaday horeysa, waan ku siin lahaa kaamaan horeeya.
Ha marka Ha marka waan idin salaamaya adiyo Cabdirasaaqba iyo dadkan khiyaarta dhammaantiin. Toobiga baa ciwaanka yar culus, marka saasaan idinku soo biiray. Waana idin salaamaya wadartiin. Waxaan dhahayay uunan u soo qabsaday waxoogaa cabirka walaxda aan ka hadlayno, shaygaan ku cabirayno inaan yara saxna muhiim baan u arkaa. Marka laba shay baan arkaa inay isku yar maaldahan yihiin. In la kala saarana waa daruuri anise ila tahay. Xagga afkaarta iyo qofku siday sawirka ula muuqdana mushkilo kuma jirta taasi, qofka sibuu arki karaa, laakiin xaqaa'iqu isagu waa lama huraan. Marka midi waa isirka ama jiritaanka dad Soomaali la yidhahdo inay jiraan. Marka taa maxaa lagu cabiri, maxaase Soomaali ah? Waa inay yani gooni u fahanna taa. Midda labaadna waa habka dawliga ah ee dadkaasi helayaan. Marka xageynuna cabirka ka qaadanay, maxaynu ku cabiri? Labadaas shay baan anu muhiim u arkaa. Tan oo walaal iga horreeyay hadda uu carab ku dhuftay oo tusaalaha uu soo qaatay oo ahayd Carabta qaramadooda, qarannimadka Carabta oo kale, oo inay dib isugu laabtaan iyo waqtiga arrintaa ah. Mushkilada waqti xataa inay haysanin baa jirta oo hal dowladii ka talinaysay. Marka qoqobka iyo ummadahan ama isbeegsanahaya ama kala beegsanahaya, yani dhibaatadoodu maxaa marka horeba kala bixiyeydaas waxoogaa hal shay bay ku urureysaa oo ah raad gumaysi oo niman reer Yurub ah oo dunidan oo dhan kharibay oo qaabkii ummadahan u noolaayeen oo dhan dhanka kale u dhigay baa yaa cillado badan keenay. Marka haddaan nana Soomaalidu hadda ma isku dan baa markaan leenahay, yacni dantaa ay ku kala duwanaanayaani maxaynu ku kala qaybinaynaa wey, xariiqaynu dhex dhigi waa maxay? Kaa in la fahmaan muhiim baan u arkaa. Marka haddii aan dhahno dowladay ku kala jiraanna, dadka Soomaaliyeedii meel intay xor yihiin, dowladahaas dadad baa sameeyey, xariiqyadan waa kuwa gumaysay. Marka cabir may noo noqon karaan dantoodii ma loo noqon kartaa? Ani waxaan arkaa inaynan yani aynan caqliga saliimka ogolaan karin.
Gumaysiga horteed, gumaysiga ka teg, inaan taariikhda gumaysigaba ka bilaabin adoo mahadsan, inaan taariikhda waxaan diidayaa distortionskaynu ka dayno markaynu waxay taariikh ka warramayno.
Ma
Bal gumaysiga ka teg, gumaysigu mar baanu jirin. Miyay jirtay markaa in hal siyaasad iyo hal dan oo la wada lahaa?
Waxaan rajaynayaa inaad ii ogolaatid intaan aan hadalka
May distortion kuu ogolaan maayo.
made dhisto horta Cabdiraxmaano, dadodayaalaynu nahay.
May xaqiiqdu waa sida anu waxaan diidayaa eeg dad akademiga baynu nahay, eeg dad akademiga baynu nahay.
Maya. M-
Haynu eeg taariikhda hadday dee eeg Ilaahay baa qur-aankiisa intaad diintii wax qaata baad badhna ka tegaysaa. Marka ma innagiiba taas kulan madnima ku sufuuna miya? Min dad Islaam ahayn.
Maya. Walaalow, muxuu ahaa, waa saxe, waxaan jeclaa inaan mayka kuu soo celiyo si deg dega insha Allah.
May distortioniska ka saaro in eh, eeg eeg wax kastaynu ku hadlaynaa, wax kastaynu ku hadlaynaa mas'uuliyad ku xisaabtan in hadalladaaduna mas'uuliyad yeelan karaan.
Marka made made kelmadda distortioneed ku dhahay Mar doodba kama qaba taas, laakiin dee adi markaad leedahay distortion hadalka yaan la gelinin, waxaa kuu fiican distortionka inuu yacni kuu cad yahay oo hadalka aad ka run sheegaysid, laakiin eedayn hadday kaa noqoto waa dhibaato. Anigu waxaan ku dhahay xariiqa kala qaybinta markaan Soomaalida ma isku danbaa, yani xariiqa maxaynu ku xariiqaynaa baan ku dhahay.
Dee tusaale tusaale xuduudaha adduunka oo dhan ma qaadi kartaa?
Marka an yar an yar an yaraha dhameeyo walaalow kaada Cabdullaahi Yasiin. Dood inay inoo noqoto laga doodan anu dhibaato uma arko inaan si xora uga doodno, dood waan idinla geli karaa. Laakiin aynu isuna ogolaano, aynuna ka cadaalad falno hadalka. Anigu waxaan carabay wuxuu ahaa xariiqa maxaynu xariiqaynaa markaan leeyahay Soomaalida ma isku danba, marka Soomaalidii baa yani danteeda iyo kala duwanaan kartaa, maxaynu ku kala qaybinaynaa baan dhahay. Marka xariiqu muxuu yahay, maxaan xariiqaynaa? Taa inaan isla fahnayo oo meel dhignaano muhiim baan u arkaa. Marka waxaan carabka ku dhuftay haddaan idhaahno xuduudan gumaysiga aan ku kala qaybino, dee xariiqaasi iyagu maynan dhigin, marka haddana gumaysi baa keenay. Ka hor inaan u celinno haddana waa sideedii, waa kula raacsanahay, anu dhibaato uma arko. Ka hor gumaysiba intuuna imanin xariiqa meel kale ma ka soo bilownaa, meesheen ka bilownaa? Anu waxaan rabaa maxaan ku salaynaa gundhig maxaa u ah xariiqaas, taa maan raadinaya. Marka haddaan dib u wadno taariikhda Soomaalida oo meel walba u geyno, meel aad ku kala qaybin karto dadkan Soomaalida ah ma jirta aan ka hal xariiq qaadid. Anu saan u arko halka xariiqi reer waaye, inuu qofku reer la yidhahdo, reerkana waa dantiisu waa kan, reerkana waa dantiisu waa tan. Marka waana arrin dee hidaheeda ka mid ah dadka Soomaalida oo ay reerahan Ilaahay baa u abuurayba, wax la diidi karana maaha, wax laga boodi karana maaha. Danta reerka markaa ma ku dhisi karnaa? Marka haddii dantii lagu dhiso halkaa laga soo qaata cabirka xilligaa dooniba taariikhda geed ha aanu dhibaato uma arko. Laakiin haddii halkaa laga soo bilaabo baadigoobka dawliga ah ama wax stateka la yidhahdo halkay ka geli weeye, marka taas inaan la isla fahma noqoni. Marka anu waxaan dhihi lahaa isirkan Soomaaliga ah, dadkan Soomaaliyeedi, abuurka yar Cabdi Maxamed inuu ahaa maan milahayaa goormay bilaabatay Soomaalinimadku hadalkaa ah. Waxaa jirta anu dad badan oo waa la akhriyi karaa waana la heli karaa. I think da'da Soomaalinimadka 800 oo sano baa la yidhahdaa inay astaantani abuurantay. Laakiin macnaheedu waa maxay? Macnaheedu qiyam intuu xataa islaamku imanin weeye. 800 oo sano islaamka, 800 oo sano marka lagu leeyahay waa bac xataa islaamka way ka dambeysay dadka hadalkaa ku dhahaya. 800 oo sano 1400 oo sano buu islaamku marhaya. Marka anigu waxaan ka wadaa doodaa dadka qorayaay waxa islaamnimo soomaalinimadka lagu cabirayaay ee la leeyahay cabirku waa intana luqadan aan ku wada hadlaynaa ka mid ah, islaamkan baa ka mid ah, qofku waa wada muslimiin ay yihiin. Waxaa ka mid ah valueska ama waxa la yidhahdo yani dhaqamadan. Hadda haddaan aad Cabdiraxmaan oo gurigaaga caawa imaado ood soo booqdo, customiska gurigaaga aan kala kulmayaay ama adkayga timaadaay wax farqi uma jiro labadan guri. Yani sidaan kuula soo ixtiraamayo iyo sidaan kuu soo dhaweynayo iyo valueska aad qiimeynaysaay ee adiga aad arkaysaay ka mid ma aha ama la mid ma noqon karo adoo hadda qofka guriga kale oo aan qowmiyad kala galay. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye ummadani valueskan, dhaqamadan waaweyn, waxyaabaha yaryar oo lagu kala duwanaan kara way jiraan, laakiin dhaqamada waaweyn way ka midaysan yihiin core valueska. Intan iyo geographigan dhulkan oy degeen oy ku fideen, intan markaad isu geysid waxay noqotaa waxa la yidhahdaa markaa nation. Nation macnaheedu waa maxay? Nation macnaheedu wax kala mehe, waa ummad mabaadi'da waaweyn ee nololeed ka midaysan wey. Marka sidan bayna ahaayeen, reerana way ahaayeen, waxay ku kala qaybsamayeenna reeray ahayd, saldanooyinna waa jireen. Saldanooyinka qaar ballaaran oo xoog badan oo Geeska Afrika in badan ka teliyay waa ka mid, sida Adal oo kale, Ajuuraan baa ka mid ah, kuwo kaloo fara badan baa jira. Yani saldanooyin waa jireen, laakiin habkan statekan casriga ah oo waxa nation stateka hadda la yidhaahda ah siday u baadigoobayaan ama loo heli karaay, taas waa masale kale oo ka duwan. Masaladaasi marka waxay noqonaysaa qaabka dantoodu ma geli kartaa oo inay yacni dowlad noocaasa ay dhistaan oo Soomaalidu hal dowladda la aas-aaso, waa dood iman karta meesha, laakiin ma tirtiri karta meeshana kama bixin karto isirkii Soomaaliga ahaa iyo jiritaanka ummad Soomaali la yidhaahda. Taa hadduu qofku baabi'iyo waa annamaa waxay noqonaysaa un dee qof muxuu ahaa hiddihiisii dagaal kula jira. Marka waa masiibo anugu saan u arko. Tan dambe oo ah marka ma aas-aasi karaan hal xaqaa'iq jirta waaye. Halka xaqaa'iqa jirta waxa weeye ummadani ilaa iyo hadda waa ku guuleysan kari leedahay inay aas-aasto dowlad cadli ah oy wada leeyihiin. Marka justice state order baa la yidhahdaa. Marka inay institutiona sameeyaan, dowlad social contract ah galaan, dowlad cadaalad ah Oo iyaga ilaalisa ay samaystaan. Meeshaa weli mayna soo gaarin. Hayaanka ummaduhuna kolba dabaqad iyo masalad buu leeyahay, kolba meel buu soo gaadhaa. Laakiin taa ay hayaanka ugu jiraani iyo qaabkay dowladda u noqonayaani waa mid u taalla Soomaali, dadka Soomaaliyeed. Laakiin maxay ka macno dhigan tahay un wey? Waxay ka macno dhigan tahay waa inaan ummaddu ayna luminin dhowr arrimood oo dowladda waxa loo aasaasa ah: dhulkooda inayna ummadani luminin, jiritaanka shacbi ay ummad ahaan u jiraan inayna luminin, dhaqankooda waaweyn ee ahdaafta nololeedana in la difaaco, diintooda iyo dhaqanka ay leeyihiin oo core valueska ah, jiritaanka ummadda in la difaaco, horumarna loo sameeyo. Dowladdu intaasay u jirtaa. Marka qaab noocaasi inay yaraan ummaddan ayna ummad kale cagta marin baa nation state-kaba loo sameeya. Ummadda Soomaaliyeedi inta hadda xorta ah oo dee sabankaba ku wada jirta, ama ha isla jaan qaadaan ama ha kala tagaane, iyo kuwa wadamo la kala kala geliyeyba mintaba, dowladda noocaas ahee hayaanka ah waa mid lagu jiro oo na ilaa hadda la gaadhin, marnana dhicin. Ilaa hadda gumaysiga markii laga soo qaaday 60-kii ilaa iyo maanta dowlad cadliya ma dhalan. Laakiin yacni kama saari karto meesha. Maxaa noqon kara oo yacni dowladda cadliga ihi isku dan ma noqontaa meesha kelmadda ahayd oo yacni dantooda ma tahay dowlad cadli ah inay hal dowladda sameeyaan? Waa dood aan geli karno oo yacni open ah oo bannaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxaan wax ku dhisaynaa labadan xariiq un baan anu muhiim u arkaa, waana idinku soo celiyay labada xariiq oo ah jiritaanka ummadeed. Haddaad kala bixiso waxa keliyaad raaci karta xariiqi waa reer waaye. Marka reerkaasina halkuu dee dowlad ku noqoni waa dood kale oo iyadu meesha gooni u noqon karta. Laakiin ummadnimadka Soomaaliyeed iyagoo reere ku kala duwan wax mideeyo ummad ka dhiga baa jira, ummad Soomaaliyeed baa jirta. Dowladda ay aas-aasayaan iyo qaabkay u dhisayaan iyo dowladda cadliga ay abuuri karaani waa mid u taalla ummadda Soomaaliyeed. Dowladna waxaa dhisa waxa la yidhahdaa political class, dabaqada siyaasadeed, dadka elite-ka ummadani leedahay baa dowlad u sameeya. Hal shardi un baana muhiima dowladda in laga helo ay noqoto dowlad cadli ah. Cadligaasna laba shay un baa lagu cabiraa: cadaaladana inay si cadaalada u maamusho oo loo siman yahay sharciga, oon qof sharciga ka sarreeya ay jirin, khayraadka dalkana in si isku mid a loo wadaago, benefitka ummaddu leedahayna la geliyo muwaadinimadka shakhsiga, statehoodka la sameeya noocaa wey. Marka intaas ba taana ummadda Soomaaliyeed waxay u taallaa kaadreegeeda. Sida loo gaari karana waa dood kale. Waa kugu soo celiya, Cabdiraxmaan.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Aad waxaan uga helay in aragtidaada. Waa run, dowlad cadaaladii weligeed kama ay dhalan dalka ama dee in intan dadka Soomaaliya ku hadlay ay degan yihiin. Laakiin dee taasi iyadoo sidaas haddana hal dowlad hala sii wada ahaado laftarkeedu waa cajaa'ibaad dee. Iyadii baa isku waybanu arkaynaa intaasoo dhan baynu dowlad ahayd maba ay dhicin. Marka maxaynu haddaad khaladka uun ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ka waran dariiqna maynaan qaadi karin. Taa micnaheegu maaha qabiil kasta gaara isku oodo. Taa micnaheegu maaha qabiil kasta gaara isku ooda maaha. Haddii aynu tani dhacday horta weligeen dowlad maynaan soo wada lahaan, halkan inoo dhig. In dee mid Allahu mustacaanaayay anigu muran kama galo. In intiina qurbaa joogta idinkaaba igaga xariifsan baan qabaa. Way chromosome in qof kastaba dee DNA-diisa habla groupka ha baaro, waa hidasidaha aabbaha laga raaco. Haddii Soomaalidu isku hidda noqoto dee anaa been sheegaya. Laakiinse boqol boqol waxaynu aaminsannahay saddex isir baa Soomaalida u weyn. Marka haynu ka dayno kelmaddan ila xaqiiqa xaqiiqa baynu ku wada hadlaynaa. Wixii lilaahi haynu ka dhigno, wixii lilaahi haynu ka dhigno. Eg marka inagu haddaynu isku munaafaqadayno dhibaatadeeda leedahay.
Alternative ma sheegtid? Alternative-ka markaad tiri dowlad cadaalada waa la samayn kari laba midaysa.
Dee eg alternative-ku waxa weeye de walaal ii kaadi kaama, de walaal kaama soo dhexgelin.
What is the alternative?
Eg edaabta wanaagsan waxaa ka mid ah inaynu isdhegeysano. Hal mar kaama soo dhexgelin, waa ku dhegaystay, kaama jiidin, waxaaga waa tiri. Marka hadda anigana tayada ogolow.
Ma iga su'aalun bay tahay, Cabdiraalli lahow, inaan kugu khaldamana xaq uma lihi.
De haan dhamaysto.
Su'aalun bay iga tahay alternative-ka.
Eg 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 haan dhamaysto, eg haan dhamaysto. Alternative waxa weeye taadiban alternative baan u raadinaya. Soomaali laysku inta Soomaalida wada sheegata ama Soomaaliya ku hadasha ilan xaqiiq weynu ognahay oo anigu muran iyo dood dheer ka gali maayo oo in dee qof kasta waa soo akhrisan karaa oo dee in xog waa baari karaa. Way chromosomka in hablo groupka Soomaalida EV 32 baa ugu badan, waa 55% ilaa 60 bay Soomaalidu tahay. T1 70 baa ku xiga oo anigu ahay oo qabiilka Diruu badan yahay. J1 J2 baa ku xigo, hadday ugu badato lagu sheego in 12 13%. Waxa kale waa waxyaaba yare Chechniyaan shaanshadu diyaar Chechniyaan Eg, xaqiiqda markaynu ka wada hadlayno, wasiirka warfaafintu iyo anigu isku DNA ma noqonayno, wasiirka waxbarashada ninkii reer Baraawi anigu isku DNA ma noqonayno. Waa Y chromosome markaan ka warramayo. Markay markaa sidaa tahay, waa waynu kari weynay in la isku imaado. Manhaj baynu qoraynaa, waynu nidhi, waxaynu Soomaali hal af bay ku wada hadashaa, meele tunnadu af bay ku hadashaa, waynu ognahay. Jiida af bay ku hadashaa, waynu ognahay. Garra af bay ku hadashaa. Hadda garraha maaha ka Itoobiya dega, garraha Shabeellooyinka dega afkaaru ku hadlaa. Labada Shabeello kaliya sideed luqadood lagaga hadlaa. Markaasaynu waxaasoo dhan aynu noorgaraynay, dhaqankii Soomaalida noqonaynaa baynu nidhi, iyo suugaantii tii geeriday noqonnay, beeralaydii mee, kalluumaysatadii meeday? Eg, all those baa dhacayaynu arkaynoon markhaati u ahaynu joognay. Marka halku wuxuu ku jiraa waa taa aragnay suuroobi weyne, haddana ma suuroobi. Xaqiiqada aynu aaminayna waxa weeye, war Soomaalidu waa qabaayil. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Shacab baa laydinka yeelay. Shacabku waa intii inta isku danay dowladda wada samaysanaysa. Taa miyaan isku khilaafayna? Wa qabaa'ila, qabaa'ilna Ilaahay baa inaga yeelay, litacaarafuu labadaba. Soo ma inaynu shacab noqonno, shacabka Itoobiya, shacabka Somaliland, shacabka Jabuuti, shacabka Kenya, inaynu qabaa'il noqonno, kan waa reer Qansax, kanna waa reer Qudha. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Marka wiilka Soomaaliga ah aan la yaabi maayo Maxamed wuu baxay. Waxaan weydiin lahaa imikoo kale, dee Itoobiya dhulkeenu xalku ku joogaa? Itoobiya dhulkeenu xalku ku joogaa? Anu dhulka Soomaaligu xalku ku jooga waxaan u aqaanaa Aldiis caanaha iyo dhuxusha waxa keena wiilal karanlaha wiye ah iyo dumar karanlaha wiye ah keena. Markay la bartaan ku darsanaynaa waa yahay may naga go'anta. Caasimadda Addis Ababa markay fidaysay, ii soo qaba meesha magaceedii maxaa ahayd? Ayaad marka la dhaafo meel magac leh geri koombaa degan.
Jaarsaa degan duleedka Addis Ababa, jaarsaa degan oo weliba magaalada
Ayaad Jaarsada halkan waxay wada degan yihiin. Jaarsado dhinacan waa waxa weeye ay iyaga iyo karanlaha ay wada degan yihiin. Dhinacan kale waxaa jira marka maxaalada loo baxayo, ayaad marka la dhaafo magac bay lahayd, wiil aanu saaxiib ahayn hadda.
Moja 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 ayaa la yidhaha, Moja iyo
May, Moota waa halkan, Moota waa halka karanlaha loo soo baxay. Eeg, dadka qaar Moota u yaqaanaan. It is not Moja, waa Shimbiro Kurre. Dagaalkii ugu dambeeyey Axmed Gurey bartuu ka qaaday weeyi. Laakiin dadka qaar Mooja u yaqaanaa. Anigu weligay Moojo ma aqaano. I have been there, waa ka shaqeeyey, tababar baan u tegey. Maanta Haadaame Naasireed baa la yidhahdaa. Eeg, Dirrifar Hawaash baa loo bixiyey, waa dhulkaaga waxani. Laakiinse Addis Ababa marka xaggan laga baxaya ay magac bay lahayd. Wiil aan saaxiibanahay baan guriga ku buuqan jiray. Intaasoo qoysoo beero qodato gari kuwan baa degan. Cidda qofka Diri Dhaba aadi karaa, free zoneka Diri Dhaba ninka haysta qaybta customerska haysta, Cabdibaashid Maxamed Xasan, he was my classmate, he was my roommate. Addis Ababa duleedkaygu degan yahay. Maxaynu ka yeelaynaa? Waayo isaga kelidii maa, qoyskoogii oo dhan baa, faamiliye badan baa degan.
Cabdiraxmaan oo su-aashaas sii dhex gasho, xuduudaha adduunka ka jira oo dhan ma laabi karnaayo? Shan xuduudaha oo dhan ma laabi karnaa?
Ma laabi karno. Eeg, ma laabi karno, laakiin se anu caqliyadda waxaan diidayaa Etoobiya ayna qabsanaysa. Warno Etoobiya African Union baa ku yaala.
Cabdiraxmaan, Bal wax naga sii Mike, waa mahadsan tahay.
Waa ku siinaya walaalaysu. Etoobiya African Union baa ku yaala. African Union waxay ku asaasan tahay xuduudihii gumaystaha. Haddaynu xuduudihii gumaystaha diidna, maxaa dhacaya? What is going to happen? So dhammaanteen ma garanayno. Haddaynu webinu diidnayba, what is going to happen markaa? What's going to happen dee? Waa inaynu taa ka warannaa. Laakiin anu waxaan diidayaa munaafaqadda ah in bal car yaa ii keenaya. Wasiir Fiqiir saxaafadda lasoo fadhiistay wuxuu yidhi Saylac baa laga furtay kaniisad. Haddii caddayn la keeno meel ay kaniisad Orthodox ku tiri Saylac baanu ka furannay, wallahi anaa Twitterkayga tirtiray, dib dambana Twitter laygu arki maayo. Kii sameeyey baan hebel hebel u garanayaa oo aniga si shakhsiya iga raaligeliyey, waa xildhibaan reer waqooyiya federaalka ka mid a, saaxiib aanu nahay. Si shakhsi WhatsApp group ay leeyihiin baa lagu qaybiyey. Aniga weliba markuu ii soo diray waa goorma?
Intaa la qaybin 2 cisho ka hor markaas ku waxaad u bilowday wataada halkaas sii maraysa filiine iyo halkaa gaadhaysa ma mooyee kaftoona bay baasho ayada raalli lahaa. Xitaa Twitterkan dadka kula soo wadaagay ku screenshotka intuu ka qaaday Photoshop ku sameeyey. Haddii la keeno eeg Talyaanigana maalintii dhawto waxa la siinayay kiniisadiisii weyneed baa loo xaarxaarayay, soo ma? Waa munaafaqadayn karaa taa, laakiin ma rabo. Eeg, ma raba de anigu. Oo maxaa faa'iidaygaga tahay haddaan maxaa ka xiiqaya? Marka anigu taa boqol boqol huba waxa weeye ninka Allahu mustacaanay raba in inay de yidhaahdo aragti kas waa aragtideedu ma shaqaynaysa, keep going, ku soco. Marka waxay noqonaysaa in hadda kadib in de nin kastaba isna in taa kullida uu sameeyo halkaana dab iyo baasiin inay ina sii kala dhex dhigta mooyaane. Dee marnaba malaha waxaa laabtaad malaha uurka kama jeclid afkumaad ka leedahay in waxbaan isu keenayaadaasi waa la adaaba ka shaqeynaya dadkiis bay sii kala fogaadaan. Marka keep going, in ha ka joogsan, ku soco, xaqiiqooyinkusa way soo bixi doonaan. Raalli ahaada in kolley waxaan siini in Cabdirasaaq oo de isagu in badan ina sugayey in ku hoos tigana haysta.
Ma ma qof baa qof baa iga horreeyey, qof baa iga horreeyey, qof wax ma garanaya. Maxamed qofkii ku xigay ah.
Waa baxay in wuxuu ahaa hoos baa u degay dhowr jeer waanu diray Abu Daawud waa soo qabsan waay.
Ah, wuu baxay, okay. Ah, ma hadduu baxay bes wey. Marka horta waa ku salaamayaa Cabdiraxmaan oo walaal, waa kaaga mahad celinayaa inaad ii soo dirtay. Ereygaas Soomaaliyeedna maanta dhowr jeer baan isdhaafsanay qoraallo. Horta waxaan rabay waxaan runtii si fiican baan u dhegeysanayay, xataa pointiyada ay ka hadlayeen walaalaha qaar waan qortay qaarkood. Runtii cagmadhiga aad baa loola dhacay, waa sax. Soomaalidu.